Nabiga ninkii Cabdullahi Thaqafi markuu yimi wuxuu awsini yaa rasuul, ila dardaarmo. Wuxuu laa yazaalu lisaanak rataban bidikri illah, dikriga Ilahay mar kasta afka ku hay. Naag nin u dhaxday inuu yidhaha nin kale ay qaban haddii tidhaaha, waa akhlaaqda islaamka waxyaabaha ku cayaaray ka mid tahay. Waxaa la war Ilahay ka baqa arrimahaas. Nin walaashiisa keenayo xaaskeeda ku keenayo, eedadiisu xaaskiisa ku keenaya, waxyaabaha ummadaha qaribay ka mid tahay. Oo wax halka loo soo socdana waa aragteen. Marka beentaas ittaqu llaha, war Ilahay risqiis waa badan yahi, fa ajmiluu talaba raas Ilahay si wanaagsan aan ugu dalbano oo xalaal xalaalshu way badan tahay. Qadka telefoonka, halo halo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, sheekh, laba su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo adigoo raalliya.
Haye, tan kowaad.
Tan koowaad waxa weeye waxyaabahan nagu soo badanayo, waxyaalo oo waan fahmi waaye oo ay ka mid yihiin happy birthday. Happy birthdaygaas diinteennu maxay ka qabtaa? Inaad cunugaaga, cunugaad dhashay, waqtiguu dhashay ama aad wax keeg iyo wax usoo gado, waxaan wax laga keenan waayo reer galbeedka.
Nacam.
Laakiin dadkeena hadda waa arrin aada ugu soo badanaysa inay ku
Waa fahma su-aasha tan kuwa waa karta labaad. Waa fahma tan kuwaad, ta labaad.
Talabaad waxa weeye adigoo xaaskaaga la galmootay, adigoonan isdaahirin, biyo ama caano ama wax agtaada yaala miyaad cabbi kartaa oo?
Nacam, baaraka allahu fiik akhi. Nacam, tahaarada cadam tahaara kuma xirno qasdiga qofka ku jiro. Waxyaabaha laga xarimtamay waa qiraa'at alqur'aan iyo salaad iyo musxaf taabashadiisa, waxaasaa laga xaramahane cunno ma laga xarimin oo cunno iyo cabitaan ba waa cabi kara qofka qasdiga qaba oo hooshiisa kaluu qabsan karaa oo caadiga ah. Abi Hurayra radi allahu canhu asagoo janaabo ayuu jidka ku arkay nabiga alayhi salatu slam ka dhuuntay, xadiiska saxiixa ahaa saxiixinka ku jiray. Markaasuu nabigana waa aragay, markaasuu yidhi halkee jirta? Markii la weyey wuxuu yidhi kuntu junuban, najaasa ahaa ayuu yidhi, waxaan ka baqay inaad ku arka rasuulka allo oo rasuulka agtaada inaan joogo anigoo janaabo qaba. Markaasuu almu'min laa yanjisu yiri nabiga alayhi salam, ninka mu'minka najaasa ma naqanayo. Marka wax waa cuni kariyaa, wax waa cabi karaa, howl kale waa qabsan kariyaa, laakiin waxyaabaha cibaadada ah ayaa laga xarintameeyey qofka. Ama masalada kale, nacam, inta badan dadka tashabuhay u sameeyaan arrinta atashabuh bilkufaarna lama banaano qofka gaalo inuu kaga daysado. Laakiin dadkeenaan Yurub jooga annaga waxaa nooga baahan yahay xikmad iyo xeelo. Waa ka duwanaa dadka Africa jooga ama Sacuudiga, dowladaha muslimka jooga, mar kasta waa ka duwana. Waxaan u fatwoonaa mar kasta ilmaha ilaa iskool gaalay dhigtaan, iskuolkaas gaalo marka cunugka saaxiibkiisa happy birthday loo samaynayaa, happy birthday ayaa loo samaynayaa. Idan waxaasoo dhan waxay keenaysaa marka in uu marka qofka uu cunugii beri happy birthday kala samaystaba adoo ogeyn oo waalidiintii meel kale uu ku samaysto. Saas daraaddeed waxaan fadwoodnay oo baabkaas oo ah in la islaamiyey, islaam laga dhigo, si islaami ah loo sameeyo. Si islaamka maxay tahay? Oo laga dhigo shukru nicma, in laga dhigo nicmo weeye, ama cidda nicmo cunug u dhashay nicmaa kusoo korodhay, ama cunugan adduunka la keenay naftigiis nicmo weeye oo Ilahay adduunkan keenay inuu ugu shukriyo ayaan u bedelnay. Marka waxaan ka bixinay waxyaabihii gaalada ay sameynaya oo ah toorta in la keeno iyo toorta shardi maaha. Nabigu muxuu sameeyey marka dhalashadiisi? Nabiga asaga waa islaamadiyey dhalashadiisii, nabiga u dabaaldegay oo nabiga ayaa samaystay dabaaldeg oo happy birthdaygaas ah. Maxaa maalinta Isniintu soomay nabiga alayhi salatu wasalaam. Markii la yidhi maxaa u soomanta, wuxuu yidhi daka yowm wulidtu fiihi, maalinkaa dhasha wey. Idan maalinkoo dhashay waa maalin uu Ilaahay nicmadiisa inuu ku shukrinaya taa. Marka muxuu ugu abaalmariyey? Inuu cibaado guto. Marka maalinta waa xasuusayey, laakiin cibaado ku badal. Marka waxaan samaynaa annaga inaan dhahno ilmaha cunugaas in yidhaha maanta adduunka maalinkaa timid weye, hoos sadaqadan lacagtan bixi, iskoolka ilmaha u qaybi, shokolaadkan qaad, ilmaha iskoolka ugey, maanta maalintaa dhasha waa dheh. Adigna niyadaada Ilaah kuu qabanaya oo ah inaad Ilahay u shukrinaysid aa wax baxsatay. Isla markaasna cunugani wuxuu dhigtay happy birthday oo islaami u dhigtay oo dadkeenan Yurub jooga waa sheegay. Ama dadka banaanka joogo oo culamada kale waxaa laga yaba inay fatwoodaan inay xaaraan tahay. Maxaa dhacay? Biyadooda ayay ku dabaqaan markasta fatwada oo ayaga la joogaan oo baaba sadi daraacin waa tahay tashabah iyagan gaal uma dhowo, laakiin anaga cunugii gadaasheen wax ka samaynay hadda wax u samaynin. Marka islaamkan wax ma xaaraantamaynin ilaa bedel uu keenay. Marka bedelkaas ayaan u samaynay. Marka haddii bedelka saas loo sameeyo laa ba'sa, saasaan u samaynaa. Haddii laakiin oo ay tahay in gaal lagu daysanayo ma banaan taas. Man tashabah biqowm fahuwa minhum, nas xadiisa ka yaal qofkii isku ekay koox inuu xukunkooda uu qaadanayo ama uu Ilaahay subxana watacaala markaas ciqaabtiisa uu helayo. Nasal salam taala. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam, waan ku maqla akhi.
Sheekh, laba su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Midda koowaad waxaa tan koowaad waxaa weeye meel baa shaqa ka rabtaa, marka meeshii inaad laaluush bixisa maahan, si kale shaqada kuma helaysid.
Shaqada hadda xaq u leedahay, waxa xaq u leedahay culamadu way baneeyeen, laaluush waa u bixin kartaa wixii xaq u leedahay oo qofkaaga horeeya inay jirin oo laga xaqaaga lagaa duufsanayo. Marka inaad lacag baxsatid, ninka qaataa dembiga iskale markaa, laakiin adiga u bixisa malid. Laakiin hadday tahay dad kale xaqooda haddaa horumarinaysa laga aragtid inaa laaluushkaas ugu horumarta, xaaraan wey, ma geli kartid, ma bixin kartid. Ilahay iska sug shaqadaada ku sug.
May dad badan may matalan dad shaqa may matalan shaqa meel laga soo dhejiyey, marka dad badanaa shaqada codsanayo, waxaa laga yaabaa dad qaar inay kaaga fiicnaayeen xagga aqoonta, laakiin haddii aad lacag bixiso saasaad ku helaysaa.
Maya, ma banaana. Marba waxaad ogeyn hadee saataa ma banaana.
May adiga waad u baahan tahay, laakiin inaad lacag bixisay kaaga xiran tahay.
Baahidaa ma ka hadlin. Haddaaba og tahay dadkaa fiican inay soo geli karaan ku aa ka shakisay, ilan waxaa hubtidan kuu sheego xaq aad leedahay alagaa duufsanaya. Mathalan safa ku jirtay, adaa ugu horreeya, ninka ugu horreeya ahayd, ninaa laaluush bixiyo lagaa hormariyey. Adina marka ma bixi kartaa laaluush kale si aa ninkaas ugu hormartid? Ha, waa horumar kartaa. Saasaa ula jeedaa, xaqa u leedahay aa ku dhacsatay. Laakiin haddaad ogeyn in dadkaa cilmo badan ay meesha shaqa dadka soo qoran ay ku jiraan, xaaraana u bareertay, marka ha qaadan, ha bixinin insha Allah.
Su'aasha kale Sheikh waxay tahay, haddaan janaaba iri, sorry, haddaan maxaa la salaatu janaasa, salaatu janaasa haddaan u weysaysto oo aan tukado, weysadaas aan janaasada u weysaystay salaad kale ma ku tukan karaa oo waajib ah?
Nacam, salaada weysada caam weye, waa soo wax dhan waa soo gelaya. Maxaa yeelay ajirkaas weyse qaadka asalka haddaad qur'aan ina akhrisid, u weyse qaadatid oo salaad tukatid, waa ku ansaxaysaa. Marka cumuumka waxaa ahay ficilka oo aayadda qur'aanka waxay shardi ka dhigtay wuduuga, niyadana wuduuga shardi u tahay. Marka wax waa ku tukan kartaa, waa salaad kale waa ku tukan kartaa.
Waa mahadsan tahay, sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli miya?
Ha,
Allah ku barakeeyo.
baaraka allahu fiik akhi.
Shiiqo, waxaa ku jira hal su'aal.
Ha,
Su'aasha ku weydiina waxaa waaye, sanab ma la isku sawiri karaa sanab?
ya
Sanab ma la isku sawiri karaa sanab?
may may waa karaahiye wey.
Sanabo. Sabab?
Hata sanamkaa dacayd u samaynaya soo maha?
Hata waa dembi miya?
Nacam, dembiyaa iman kara. Wixii karta karaahiyada dembigeeda waa ka khafiifsan yahay dembiga kalaaka, waa dembi, ma banaano.
Sheekh Usuli, waxaa waaye sanabaha camal dadka oo daday xusaya camal, dadka caanka camal ku soo dhejinaya hadaa la isku sawiro dembi miya?
Akhi, tasawurba inaad weyneysid, wax weyn ka dhigtaa dembi ah, ama sanam ha aado ama yu ahaanin, sawir in la weyney ma ah. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheikh Xuseen Fuul, salaam sheikh.
Ha, baaraka allahu fiik.
Sheikh, xaaladda ka waran, ma fiican tahay?
Alxamdu lilah.
Sheikh, Allah ku barakeeyo. Marka hore ku ducaynaya, ma garatay?
Aamiin, jazaka allah khayr akhi, walaka mithlu. Maragaa ku dhahay adigna saasoo kale alle.
Cimriga iyo caafimaadka iyo caqliga Allah ku barakeeyo.
Aamiin, dhammaanteenba.
Dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allah dhaafo insha Allah.
Allahuma aamiin, jazaka allah khayr.
Sheikh, waxaan ku weydiinayaa camal ii sheeg aan ku dadaalo, camal aan qabsaday sheekh, camal aan ku dadaalo khayr ii sheeg insha Allah.
Akhiyow, camalka ku dadaashid oo khayrka ah markii laga soo tago fardiga ayaa asal u ah qofka. Ilahay wuu jecel yahay fardigiisa lagu dhawaado, waxyaabaha lagu fardiyeelo, salaada shanta salaad. Haddaa wax ku darsanaysid oo ziyaada ah, dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala iyo salaatuleilka ku dar insha Allah.
Dikriga Ilaahay inaan badiyo.
Ha, afkaaga haka joojin insha Allah. Nabiga ninkii Cabdullahi Thaqafi markuu yimi wuxuu awsini yaa rasuul, ila dardaarmo. Wuxuu laa yazaalu lisaanak rataban bidikri illah, dikriga Ilahay mar kasta afka ku hay.
Sheikh, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo sheikh, Allah ku barakeeyo.
Aamiin insha Allah.
Ilaahay dartan ku jeclay sheikh.
Ilaahay dartiisa ay jeclaa ku jeclaa, janna firdaws Allah nagu kulmiy akhi. Aamiin.
Haya sheikh, insha Allah. Allah.
Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Baaraka Allahu fiikum, Sheekh Usuuli, Ilaah ku barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex su'aal oo Jimcaha ku saabsan.
Haye, tan koowaad.
Tan koowaad waxay tahay 6 saac markii la gaaro oo la aadaamo, haddii meheradaada iyadoo furan aa wax sii gadgadanayso, lacagtii 6 saac wixii aadaanka khudbada ka dambeeya xaaraam ay noqonaysaa? Tan kaleetana waxay tahay, tusaale ahaan wadaadka markuu khudbeynayo, haddii banaanka oo kale meesha musqulaha iyo meelaha lagu weysta aad joogto oo qof intuu kula hadlo mise hadalkaasoo imaado, khudbadaas ma burbureysaa? Tan kalena waxay tahay, 30 sano camal aan joognaa meesha hadda xerooyinka qaxootiga ee dalka Kenya aan joognaa. Marka dad baa waxay leeyihiin anaga musaafur baan ana socotaan ahane, khudbo waajib naguma aha, ma ayagoona meel kale weligood aan arkin. Marka saddexdaas su'aal aan rabay inaad iga jawaabto.
Nacam. Ama su-aasha koowaad, akhi, qofka beeciis xaaraan maaha oo macnaha beec ma buraayo, laakiin waa dembaabay. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi fascu ila dikri wadaru lbeyca la yiri. Marka ka tegitaankaas lagu amray a ka tegin waa beyc karaahiyu naqaa, maxaa yeele beyca tanfiidkiisa asalka iyo haddii shuruudihiisa ay kaamil naqato xaaraan lama dhahayo. Xaaraantana khaariji waa markaa sabab kale oo khaarija ku timaada. Marka saas daraaddeed beeca hadda waa sax, laakiin waa dembaawday maca sixati. Qofkii beeci sameeyo waa dembaabay, laakiin beeciisa sax waay hadduu shuruudihiisa kaamil ay tahay. Maxaa yeele amarkii u khilaafay oo beec inuu ka tago. Walidalika dadka oo meherada haysta oo aan xiri karin, khaasatan wadamada gaalada ama Africa iyo ku leh oo maalin jimcaha laga rabo, waxaan dhahan qof dumar ugu taga meherada, maadaama aan la xiraynin wadamadaas oo kale, ay idinkana aad diinaysin ganacsiga inuu niga baabao qof dumarka. Maxaa yeele qofka dumarka jimco kuma waajibin, iyada duhurkeeda, dukaankeeda iyo meesha yartay ku tukan kartaa. Ninka laakiin ragga waa ku waajibtay oo muqiimka ah. Marka inuu waxaa ni wanaagsan inaad dumarka ugu tagtaan gabdhihiina ama xaaskiina ama qofka aad heli kartaan kabacdi salaada aadaan, oo haddaad daanteen hawsha inay sii socoto aad rabtaan. Marka saas daraaddeed wilaayada waa bannaan tahay dukaankii gabar garaysa beeci ka dhaco, dembina kama dhicin, maxaa yeelay ma iyada ma ahayn inay aado. Jumcahana in la xiro asalka maaha oo camal in la qabana waxaa ku ah fa idaa qudiyat salaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu wale. Markay salaada dhamaato waxaa laleeyahay risaq ha waato, oo qasab maaha inay fasaxaat, inkastay fasaxa oo ay tahay mar dowladaha islaamka wax muhiim loo arka, maxaa yeelay in la dareensiiyo ilmaha yaryar maanta inay jimcat almuslimiin ay tahay wax fiican ay tahay. Naftigeeda waa siyaasa kale, annaga naftigeena dadka Yurub aan ku waanino. Su-aasha labaad, jimcada waa ku jirtaa, laakiin iyadana sidoo kale laqwiya kugu dhacay. Ninkii xasa ku cayaaray wuxuu ninka faqad laqaa, soo ma ahayn? Marka laqwiga culimada waxay ku fasiraan waxa weeye ajirkii lagaa qaaday. Marka jimcada waa kaa dhacday oo laguma dhahayo jimco kale soo tuko ama duhur soo tuko, maanta jimcadaa ku hadashee jimco ma tukanine duhur tuko laguma dhahayo. Jimcada waajibkeeda waa kaa dhacay, laakiin ajir la-aan ayay kaa naqatay. Jimcadan waxaa loo tagaa saacad ijaaba ku jirto, qofka inuu qubaysto, iscatariyo, ajir badanaa la raadsadaa. Waxaas waxaa loo sameynaya waxay tahay Ilaahay subxana wa tacaala barakadaas habeenkaas, maalinkaas jimcaha saacaddaas ku jirto in dadka ay haleelaan. Marka waxaasa ku gafaya haddii aad imaamka joogo aad hadashaa. Nacam. Masaladaas haddana waxay ku xiran tahay masjidka musqulihiisa dee banaanka yihiin, adii khaarij masjid aad tahay, markii masaajidka lagu jiro waa loo kala qaadi karaa laftigeed. Su-aasha saddexaad oo iyadana jimcaha ku saabsanayd, labadaasaan fahmay, ma ku jirta akhi? Waa ka baxayn filaya. Mid saddexaadaa ka jirta oo iyadana jimcaha ku saabsan. Nacam, dadka dhahaya xeraha qaxootiga degan oo dhahaya jimca waa la tukanaya jimcaha. Fiiri, jimcada ma kugu waajibto iyo ma tukanaysaa? Haddaad tukato waajibkaa dhacay. Gabdhaha dumarka jimco ku waajibto, haddana hadday jumco ay tukadaan duhur ma tukanayaan. Marka inaad barakadaas ka mamnuucdaan aad tidhahan 30 sano meelaan joognaa, musaafir aan nahay, marka oo weli salaada ay gagaabanta afar xag ku tukadoysaa, inta waxaa ku tukanaysaa laba ragco oo imaam khudbadiisa dhegeysto oo ajir ah heshay oo malaa'igta ay xaadirtay. Marka ma fahmin, hadday dhihi lahaayeen jumca haddaan tukano waa dembaabeynaa, waxaa dhihi lahaa jumcaha ka taga, laakiin waajib ma aha lay taagan yihiin, soo maha? Gabdhahaba waajib kuma aha hadday tukadaanna salaad duhur ma tukanayaan, waa ka dhacay waajibka. Gabdhaha salaad jumca tukaday duhur soo tukada lama dhahayo, iyadoo iyagoo waajib ku ahayn. Marka jimcada khayran ku jire, waxyaabahan masaa'ilka fiqiga oo tajamudka iska daaye. War jimcaha haddaa awoodi kartiin ooga, maxaa yeelay maalin qorax soo baxda maalinka khayr badan ma yiri nabiga alayhi salatu wasalaam maalinka oo jimcaha. Qadka telefoonka dhinaca kale. Halo.
Halo.
Ha.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekhu, waxaan ku weydiinayaa waxyaabihii hadda aad ka hadashay oo dowladnimada iyo waxyaabahaas.
Ayaan waxoogaa wax badan ka sheegi lahaa. Islaamo halkan ila soo fadhiyana waxay leeyihiin bal shiikha wax noo weydii marka.
Haye.
Jaanis yar inaad siiso.
Telefoon dad badana ku jiraan, soo gaabi insha Allah.
Okay. Shiikha, waxaan rabaa inaan kuu sheego, hadduu Ilaahay idmo, madaxweynaha Farmaajo isagoon madaxweyne ahayn ayaa waxaa dhacday gurigan dadkoo dhan inay waxoogaa yacni aada ugu duceyn jireen oo ay Farmaajo jecel yihiin oo hooyooyinkan ka mid yihiin, oo xataa loo kala dhuuman jiray si khaas ah in lacagtooda boqoneerka ay dhahaan sadaqaha la bixi maalintii uu guulaystay, oo islaamo waddankii ku ka soo shaqaalihii dowladaha ahaa. Marka jacaylkaa zaa'idkaa Farmaajo isku haybna nihin, isku qabiil iyo isku meel kama soo jeedo, laakiin waa Soomaali. Si khaasana islaamahan iyo kulli annaga xataa jacaylkiisa si aan gaarhu noogu weynaa. Kadib markuu madaxweynaha noqdana ka sii daran oo islaan maamo ah waxa waaye iyadana dadka aada u tasbiixda badan, duco khaas ah. Marka taas ma naga gaari kartaa wax dembi ah?
Baarak Allah fiik akhi, ukhti, Ilahay khayr ha ku siiyo. Fiiri, mushkiladana haysata dayna waxaan hordhacan ka sameeyey. Wadanka hal qof ma xukumo, wadanka system uu leeyahay. Waa sidii wadanka Yurub waa aragteen, waxyaabay wax ku liibaaneen waxay tahay system ayaa wax hagaajiyo. Qofka xubugu lishay waxaa leeyahay yucmi wa yubsir. Waxay dhihi jireen qofka haddaad jeclaatid indhala-aanu kugu ridaa, wanaagiisa la arkaysa, xumaantiis ma arkaysid. Waxaa la yidhahaa wacaynu lkaliilati tubdi lmusaawiya. Waxaa la yidhaha qofka aad jeceshahay xumaantiisa lay kutusaysaa isha. Marka waa laga yaabaa haddaa ku xadgudubtaa inaad ku dimbaawdaan. Walidalika ashqaasta ayaa laga waxayni ha loo duceeyo, waa banaanta, wax fiican waa qofka muslimka in loo duceeyo, bal madaxweyne kastoo meesha kore in loo duceeyo weye, in la habaaro ma aha. Maxaa yeelay ducadaas waddankay badbaadinaysaa, wax fiican weye qofkuu rabaa ahaado. Laakiin inaad ku xaal tagtaan oo markaas aad tiraa, maxaa yeelay ninkii mar hadduu siyaasa galo, waxaan igaga baqayaa qofku markuu siyaasa galo dulmi waa ku dhacaya, waxaa laga yaaba dhiig uu gelaya, dada xub uu samaynaya, wax sahal maaha siyaasad, waa garan kartaan. Marka haddaa jeceelkaas badan u qabtaan, waxaa laga yaaba beri Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu almar'u maca man axaba, qofka waxaa lala soo saara qofkuu jeclaado. Marka adigu salaadaada wadatay nin qaatili ah ama nin wax dilay, Farmaajo kama jeedo, ninka madaxweynaha ka hadla, anig ninka madaxweynaha ah qofka raba aniga markasta ashkaasta ma fiiriyo, oo waxaan fiiriyaa qof kasta, waxaan ninka madaxweyne naqdo qofka raba ahaado, wuxuu dembiyuu geli karaa, wuxuu dili karaa, waxbaa qayaanuu samayn karaa, wuxuu samayn waxaas. Marka markaati kuma naqan kartid. Marka u duceey, Ilaahayuu xaqa tus, Ilaahayuu ninkaa nin wanaagsan ka dhig, laakiin Ilahayu meesha saar ama ninkaas noo hay ha dhihin, haysmada ma ogsoonid. Walidalika adiga naftaada waxa lagu leeyahay, anaga diinta waxaynu ku jirtaa ducada nabiga waxaa ka mid ahayd Ilaahayow haddii nolosha khayr noogu jiro wajcal lana ziyaadatan fi xayaat, waxaa nooga dhigtaa noo ziyaadi nolosha, hadduu moodka raaxa noogu jiro Ilah na dil. Anaga ku ducey, nabiga ku duceysanay, adiga taada ogeyn. Marka qofka xayiga ah laa ya'man. Marka maantana inaad meeshaad aad taagtid maaha inaa oo aad tiraahd dembi saasuu kaa soo gaari karaa. U duceey hadduu Ilahay xaqa inuu waafajiyo, Ilahay inuu hadduu khayr haddaa jeceshahay waxaa tira Ilahu hadduu khayr ugu jiro xukunka ha ku soo noqda dheh, hadee dhab kaa tahay. Haddii laakiin aad tiraahid asaga leh noo qabto, asaga leh noo qabto, beri waxaa waaye Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi qofkaas waa taqaanaa, maxaa ku taqaanaa layidhi, mala safartuu yidhi, wax maa la cuntay, mala seexantay, gogu ma taqaanid. Raadiyahash wax laga sheegay dadka iska aaminaya, haddana nifaaq ayaa batay. Marka akhsha calaykum, saasaan iga baqaya, u duceeya, laakiin jaceylka shaksiga badan ilaaliya, waddanka ka jeclaada qofka insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, ilaa khayr ha ku siiyo, aad baan horta Ilaahay dartii kugu jecelahay.
Axabakum Allah.
Waxaan ka soo hadlayaa Soomaaliya, khaasatan magaalada Luuq. Marka waxaan rabay sheekhow su'aal ku weydiiyo, ma garatay? Marka su'aasheedu waxaa waaye markii dhalinyarada
Hawaydu akhi. Marka hore Ilaahay dartii ay jeclaado ha ku jeclaado, janno firdowsana ilaa uu kulmiyo.
Insha Allah, insha Allah. Markii dhalinyarada la ahaa 13 jir ilaa iyo, ma garanaysaa, adi 15 jir, salaadu markii aan ku qaangaaray 15 ilaa 23 ilaa 25 ilaa 26 markaan ahaa, salaadaydu marna waa xilina waan tukan jiray, xilina waan ka tegi jiray. Dhalinyaranimadu saasay nagu soo martay oo shanta salaad waxaa laga yaabaa shanta salaadood inaan tukanin. Marka hadda ilaa 32, 33 baan jiraa. Marka sidee baan salaadihii iga tagay ilaa iyo ilaa 15 sano, ilaa 13 sano, ilaa 14 sano, salaadaha qaar shanta salaadood maalintii inaan qaar ka tagaa suuragal ahayd. Marka salaadihii sidee baan u soo qallayn karaa? Arrintaasaan rabay inaan maaragtay inaan dib u saxo.
Baarak Allah fiik akhi. Sa u soo qalay karaa dee tahay salaadba salaad ku dar, Ilahay buu ogsoon yahay.
Salaad kasta duhur markaa tuko duhur kale ku dar, casr markaa tuko casr kale ku dar, saas waa samayn kartaa. Masalada oo salaadaha soo qallayna culamada laba qowl ay ka leeyihiin. Qaar waxay qabaan ninka hadduuba oo salaad ka tegi jiray gaal oo ahay, gaalna markuu salaada bilaabay oo islaamka uu soo galay wixii ka dambeeyey salaad lagama rabo, oo marka hore gaalnima baa la xukmi ninka, oo xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam bayna arajul iyo kufriga waxaa u dhexeeya tarku salaad. Qaarna wuxuu yidhi tarkigaas camdi ma aha, kan kaska loogu tagay oo inkiraada weeye, laakiin qofka waa laga rabaa maadaama uu kasal iyo ilmaynimo iyo waxaas ugu tagay salaad inuu soo qaleeyo owla. Maxaa dhacay haddii uu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam ninkii salaaddii ilaabo ee ka tagto ilow ku tagtay, ilow waxyaabaha oo dembiga laiskugu qaadin waay, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina waqta'na, so waxaa ilaawna ilahayna noo qabana ilaah laga bari, ilahina waa ogolaada. Haddana wuxuu leey nabigu alayhi salatu wasalaam man nasiya can salaati oo naama canha falyusalli xiina dakaraha, oo kama qaala sal allah alayhi wasalam. Wuxuu leeyahy qofka salaad ilowba ama ka hurda markuu soo xasuusta ha soo qaleeyo. Marka salaaddii cudur sharciga kaaga tagtay ali ha soo qalay, fama baal mid kasar kaaga tagtay. Saas daraaddeed waxaa wanaagsan qofka deyn lagu leeyahay mar kasta xaqa oo arki karaa, qofka gadaal ku tooba keeni karaa, laakiin inuu qaladaas si ayaraar iskaaga gudo intuu awoodo, intuu gudahay haddee ilaahay subxana watacaala tiisa u timaadane markaas waaba ilahay waa ka cafi. Maxaa yeelay ilahay addoonkiisa markuu taalaaba iyo soo qaado wuxuu yihi bacan usoo qaada anig, marka maqfirada ilahay ka weyn insha allah. Dhinaca kale, halow. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay sheekhow, magacaygu waa Axmed Cabdi, waxaan joogaa waddanka Faransiiska. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aalood.
Tan koowaad akhi, baaraka allahu fiik.
Akhi, iga raali noqota, waxaan ahay qof dhalinyaraa, waan shaqeeyaa. Waxaan ka shaqeeyaa meel oo hool ah oo alaabta lagu kaydiyo, khudaarta iyo cuntooyinka dukaanada loogu qaybiyo.
Waa gartay.
Marka ani waxaan ka shaqeeyaa kuwan alaabta wax ku qaadqaadanahay, kari waxaa la dhahdaa forklift, oo English forklift baa lagu dhahdaa. Marka adeerow, khamri baa ku jira oo meesha khamri baa u badan inta badan. Cuntadii dee xalaashii wax walba isku dhex jiraan, doofaar kuma jiro, laakiin cuntadii kale oo khamriga ku jirtay uu soo galaa. Marmar baan aan qaadaa in gaadhiga saaraayo, dee baashaa ku qaadaa.
May akhi, arrintaas waa khataray leedahay. Khamriga sagaalka shay ula xarimay ay ku jirtaa in la qaada, xataa cabid maaha, qaaditaankeeda xataa waa la xarimtimay. Marka
Waxaan ku qaadaa baasha mishiinka, ma taabta aniga.
May, isku mid adaa qaadayo, waxaa ku qaad, laakiin ma shaqo kale ka raadi hadayba khamri ay ku jirto meesha insha allah.
Ma khamrigu ku jiraa? Waa hubataa.
Ha, may, intaa hadda kusii jiro, intaad qalbigeedu ka karaahsanayso sii qaad qaad maalmaha ilaa, laakiin qalbigaaga shaqo kale ha ku jiro insha allah.
May, dabcan shaqo kale waa raadinayaa. Lacagtaas xalaal miya mise xaaraan?
Ayib, haddii xalaasha iyo xaaraanta isku jirto khamri keliya a qaadaynin waa.
No, meesha hal khamri keliya ma yaalo. Waxa laga yaabaa maalintoo dhan inuu hal mar igu soo hagaago bogoska baasha kusoo dejinayo.
Hadda lacagta khamrida keliya ma ka saari kartid. Hadday xalaashii iyo xaaraanta iyo xalaasha ay badan tahay, laa baas, xalaal ay ku tahay insha allah.
Maan samayn karaa?
Laakiin shaqadaas waa inaad ka tagtaa, waa kuu sheegay.
Okay, hay, su-aasha labaad waxa weeye, toddobaadkiiba hal mar baan waxaan ka shaqeeyaa meel khudaara, toddobaadkiina hal marna waxaan ka shaqeeyaa meel oo laga soo dejinayo cuntooyinka dukaanada la geynayo. Marka lacagtaa miyaan kala saari karaa?
Haddaa kala saari kartid khamrada, maya, wixii xaaraanta ah waa ka saari kartaa. Laakiin hadda adiga haddii waxaaba sheegtay, waxaa sheegtay, waxaan ku yiri shaqo kale ka raasa intaa ku jirtid. Haddii xalaasha iyo xaaraanta aqaadid, xalaasha ay badan tahay dhinaca waracaan haddaa ugu tegeen, fatwa ku banaan tahay inaa waxaa ka qaadatid adigu niyad qalbiga ka xun inta yar hadda aad ka shaqaynaysid. Marka
May, xalaal way ka xalaal, lacagtan baashan ka shaqeeyo xalaal baa u badan.
Khalaas, insha allah shaqo kale ka raasa, markaas kuma mashquulin wixii hore, hadda shaqo kale ka raasa.
Ay, waa mahadsantahay.
Nacam.
Khayr Allah ku
Insha allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Usuli, baarak Allah laka walaka.
Jazakum allah khayr akhi, baarak allah fik.
Laba su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Tan koowaad waa wiilka hadda ka laba wiilka, labada ruux qof ee iga horreeyey ee su-aasha khudbada la xidhiidhi weye. Khudbada tan koowaad waxa weye khudbadu dadka qaxootiga jooga inta badan oo anigu aan arkay waxaa kamid ah waxyaabaha laisku haysto, dadka shubahaadka geliya ama way ansaxaysay ama ansaxaysay, waxaa keenaya dad waxaa jira qaxootiha oo khudbo ogi jiray, deedna laisku qabsaday mustawtin ma tihiin iyo muqiime ma tihiin magaalada kaaliya. Marka taasi iyada waxaan rabaa inaad noo biyaamisid oo sidii masaajidkii qaxootiga marka lagu xidhay. Tan labaad idina isla qaxooti may xidhiidhaa, qof dumar ah oo ama ay ninay wada joogeen, ninkay wada joogeen bay kala tageen muddo.
Waxaan u xareysan wax yidhahdo interview, wax fara badan bay mareen. Interviewgii marka wuxuu kalifay in marka haddii marka waxaa lagu diiwaangeliyey amba lagu xareeyey inay isqabaan. Interviewgii koowaad la maray, ka labaad baa la maray, deedna waa kala tag baa meesha yimi. Kala tagii meesha imaaday iyo waxaa marka dhinaca ama dadku waxay ku doodayaan in sidii ha lagu wado. Maca hada qofkii dumarka ahaa iyadoo macnaha nin kale ay u dhaxday, iyadoo nin kale ay qabto, inuu yidhaahdo anigana waxaanu ninkaan aan iska dayno, ani aday qabitaan beenbeen aan sheegano, amba ninka isagoo ama dantiisa eegaya uu yidhaahdo naag ay kala tageen, inuu yidhaahdo aan ku marno waan isqabnaa. Taa idan waxa ay diintu ka qabta insha Allah inaan bas labada su'aal insha Allah.
Nacam, nacam, baarak Allah fi. Tanaa ka bilaaba, xaaraan way taa sheegaysa. Fiir akhi, wax kasto oo siday ahayn loo fuliyo oo been ay soo gasho ma banaano diinteena. Laa gaala in la qayaano ay banaaneen, walaa muslim in la qayaano ma banaano oo been loo sheego. Marka qof nin naag nin u dhaxday inuu yidhaha nin kale ay qaban haddii ay tidhaaha, waa akhlaaqda islaamka waxyaabaha ku cayaar ay ka mid tahay. Waxaa la hor Ilahay ka baqa arrimahaas. Nin walaashiisa keenayo xaaskeeda ku keenayo, eedadiisu xaaskiisa ku keenaya, waxyaabaha ummadaha qarribay ka mid tahay. Oo wax halka loo soo socdana waa aragteen. Marka beentaas ittaqu llah, war Ilahay risqiisa waa badan yahay, faajmilu talaba, raas Ilahay si wanaagsan wax aan ugu dalbano oo xalaal ah, xalaalshu way badan tahay. Marka taas kuma dheeraanayo, cid kasta way garan kartaa inay xaaraan tahay arrintaa. Qofka waaqica waxaq ahayn hadduu ka sheekeeyo oo been ah, waaqic qofka runay ukala tageen waa inuu sheega uu yidhaha runa ukala tagnay, laakiin inuu dhaa waa ku qabaa si sharciga loo qaato ama waa gadanayo qof kale ku keenayo magaca kale, waxaasna waa dembi. Masalada akhi, khudbada jimcada ah ama masalada safarka, muqaamada safarka sideedaba xataa ninka musaafirka ah culimada waa isku khilaafsan yihin. Ninka musaafirka hadda waxay dhahaan 30 sano, waxay dhahaan dada musaafir aan nahay, xeer qaxootiga ku jiraan tiri. Musaafirka culimada hadduu leeyahay, hadduu ogsoon yahay goorta uu naqanayn, ninkan ugu dheer qolka Cuthmaan ibn Cafaan hadday qaataan oo ah abadiga ka soo qabo, laakiin mid ah ka qarsoon ayaga, mid ka qarsoon waxay tahay fiqiga waxuu ka hadlaa masaa'il kalaa jirta laga hadlo. Ninka laba xaasle ka waran, oo xaasna u joogto Soomaaliya, xaasna inta u joogto, ama xaasna Kenya u joogto, xaasna Soomaaliya u joogto, ninkaas halkuu muqiim ku yahay? Laba guri uu leeyahay, gurigaan uu leeyahay, laba guri is weydiiyeen. Walidaalika masaladaasa mar u baahan tahay tanoo kale in lagu fiiriyo. Marka tanoo kale maxaa yeelay islaana waxaa la fiirinayaa masalada markay saasoo kale laba xaas ay tahay, waxaa la fiirinaya meesha uu badan yahay. Sanadku waa 60, waa 12 bilood waay. Hadduu 7 bilood ama 8 bilood halka joogayo, 4 bilood inta joogayo, markuu 4ta bilood toon la joogo salaada qasrina, inta kale laakiin salaadiis waa muqiim tukanaya. Qasriga waxaa laga hadlayaa markii uu meeshuu ku yar yahay, muddada uu joogayo ku yar yahay. Idan fiir, halkaas waxaa laga fiiriyey badnaashaa laga fiiriyey. Islaana ku qabsatay odageeda la yiri oo laba magaalo ku kala qabo, islaanta kale gurigeedaba salaada ma qasrisay, tayda maxaa ugu qasrisaa? Marka badnaanshaha meeshuu ka shaqeeyo, ilaa ninka meel uu ka shaqeeya meel uu badan yahay. Asalka waxay tahay 6 bilood 6 bilood inuu ka dhigo cadaaladda, laakiin waxaa laga yaabaa heshiisa jiro oo qofka magaaladan uu ka shaqeeyaaba ma bixi karo, waana ku gashay, waa isku ogeedeen. Marka taasoo kale ayaa imaan karto taas marka waqtigaas uu safarka. Walidaalika waxaan leeyahay haddii dadkaas la yiri duulki la fiiriyey, muddada dheereed la fiiriyey, war 30 sano wax sahlan maahane, jamaacada ha la ogo. Jamaacadana haddana layskuma haasto waa dembaabi, ma laysku haasto, waxa laysku haastaa waajib iguma aha iyo waajib ay ugu tahay, laakiin haddaa tukado waajib ma iga dhaca? Ha, waa kaa dhaca. Sidii qofka dumarkeed waan sheegnay taas insha Allah. Qadka telefoonka, halo.
Halo.
Ha,
Asalaamu calaykum sheekh.
wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, magacaygu waa Cabdiqaasim. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo qofkaan waxaan weydiiyey su'aal oo ahayd madhabkee, su'aalaha lasku keenkeena marka madhabkee tahay baan markaas iyo afarta madhab ma aaminsanida soo taliga. Marka qofka waa ku celina, waxaan yidhi adigu saxaabi ma tihid, xilligii nabiga alayhi salatu maada joogine, afarta madhab mid aad taabacsan tahay ama mid aad tahay aad qaadatid oo cilmigii ah oo loo soo gudbiyo aad qaadatid marka maybi maba aaminsaniba.
Amo
Waxaan aaminsanahay sunnada iyo nebiga, sunnada nebiga alayhi salatu wasalaam iyo qur'aanka bes baan aaminsanahay. Marka qofka maxaan oran karnaa?
qofkaas qof cilmi leh oo aqoon leh oo caalim miya mase qof caamo ah?
Maya, waa qof iska caami oo dadka caadiga iyo xaafadkiiga, nin caalima ma aha.
Nacam, ma dhihi saas, ma dhihi karo. Marka fiiri, horta marka ugu horeysa afarta madhab iyo sunnada iyo kitaabka qasiim islama aha. Qasiim waxaa u jeedaa macnaha laba jid kalama hayaan. Afarta madhab iyo sunnada iyo kitaabka waa isku mid. Sheekhaana kitaab Kitaabkii sunnadu wax ka soo baxsaday, kan kitaabkii sunnadu wax ka soo baxsaday, kan wax ka soo maana wax oo mucaarad ku ah sunno iyo maaha. Walidalika caama miya waxaan ku dhahay saas dadka caamada asaas yidhaaho. Ninka hadduu cilmi gaaray marka oo adilada kala garan karo, markaas isaga meeshuu rajixinaha rajixi, dhib ma laha, iyo madhab u naqani. Laakiin caamada madhab uu leeyahay beentiis waay. Ninkaas naftigiisa caama waxaan leeyahay kitaabka islaamka iyo sunnaha diltus aayaddan wax ma ka fahmi karo, xukun ma ka fahmi karo. Xukun Sheekh yiri ayuu fahmaa keliya, xukun Sheekh ka soo shaqeeyey, ictiraaf aljamiil uu layahay keliya. Wuxuu u qiro layahay Sheekh hebel ah waxaas isoo badooda, Imaam Malik la dhahayo ama Imaam Abi Xaniifa asaas yiri ama arrintan igaga horreeyey u qiri layahay maahane. Haddii kitaabka loo kala bandhigo wuxuu ka soo bixin kara malaha. Marka dadka waxaa ka maqan itibaac sunna, qof qof iyo kitaabka iyo waxaa kala maqan masaalika fiqiga inay kala saaraan. Qofka inuu ku faano aniga sunnada ilaah nabiga iyo kitaabka raaca hadduu yidhaaho waa fiican yahay, laakiin xuguna ka fahma madaahibtan ka soo horjeeda afarta wuxuu keenay madhab wuxuu dhaha wax ka soo baxsaday hortiisa laga soo baxsaday. Marka qofkaas tamahda meeshaasuu aado waa madhabka lagu sheegay muxuu yahay? Madhabka maaha afkaar isqalaafsan maaha. Marka ninka caamo weye, marka iskaaga dul qaado nin wax lagu sharxu baahan yahay. Ninka caamada markasta haddii wax ogsooneyn qayladiisa waa badan tahay. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu.
Baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayka. Sheekh Usuuli, shaqadan culus ee aad muslimiinta u hayso oo Ilaahay ka abaalmariyo ee u baahan dhabar adayga iyo sabarka.
Aamiin, jazaka Allah khayr, aamin ya rab,
Waxaana
aamin, jazaka Allah khayr.
ku leeyahay insha Allah wax
Waa ku maqla.